Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.
Xadiidka ziyaadada wazaada Axmedu aynu ku soo aroorinay, waxaynu sheegnay min xadiisi Abi Dar inuu Imaam Axmed ka wariyey, waana sidaynu u sheegnay. Waxaase kaloo jirta riwaayo kale oo uu wariyey Imaam Axmed oo uu Xudayfe ka warinayo, oo iyaduna isla lafdigaas ah: sa'altu nabiya sala allahu alay slam can kulli shayin xataa masxi alxasa, faqaala waaxidatan aw dac. Waaxidatun iyo waaxidatan mid walba waa loo dabdin karaa. Haddii waaxidatan la yidhahdo imsax waaxidatan bay noqonaysaa, haddii waaxidatun la yidhaahdo waxay noqonaysaa almashruucu waaxida ama waaxidatun takfiihi. Marka sidaas iyada ah ayaa markaa la yidhi. Ha yeeshee waxaa laga yaabaa xadiisku inuu sawaabkiisu yahay inuu min xadiisi Abi Dar yahay, oo macruuf xadiisku wuxuu ku yahay min Abi Dar ayuu macruuf ku yahay. Nin marka waxa weeye aan la garanaynin oo Hilaal la yidhaahdo ayaa markaa sanadka xadiiskana ku sugan. Marka calaa kulli xaal xadiiskaas waynu ka soo warrannay. Marka waxa weye min xadiisi Abi Dar buu ku siyaadiyey, min xadiisi Xudayfana waa jiraa, laakiin waxa markaysa waxaa markaa loo badinayaa ama loo badin karaa inuu markaa min xadiisi Abi Dar inuu yahay. Waxaa dhici karta khata in markaa Xudayfa nisbada loo nisbeeyey marka inay tahay. Wallahu aclam.
Xadiiska 244. Walitirmidiyi, Tirmidi bay u sugnaatay oo can Anasin, Anas uu ka warinayo. Wa saxaxahu Tirmidi, waa saxiixiyey. Iyaaka waliltifaata fi salaa, waxaan idiin kala digayaa adiga iyo salaadda gudaheeda inaad markaa yacni jaljalleecdo oo aad jihooyin egeegto, fa innahu halaka, maxaa yeelay iltifaatku halaag weey. Fa in kaana laabudda fa fi tatawuc, hadduu marka uu yahay iltifaatku yacni markaa mid xasilaaya oo hurtile ay tahay inuu xasilayo oo kaa dhacayo iltifaat, fa fi tatawuc, yacni marka waxa weeye yacni kala saamaxayo ama markaa yacni la bannaynayaa waa sunnada gudaheeda ee faralka gudihiisa ma aha. Xadiiskan Tirmidi baa soo wariyey, waana saxiixiyey sida Xaafid Ibnu Xajarba uu sheegay. Nusakha Tirmidiya matbuuca haddii la eego oo yani waxaa ku taalla xasanun ghariib, inuu yidhi xadiiskani waa xasan waana ghariib. Culammada qaarkoodna taxsiinkay soo naqliyeen oo inuu markaa taxsiiniyey bay culammada qaarkoodna ka soo naqliyeen. Sidaas aawadeed baa culammada qaar waxay yidhaahdeen tasxiixa Tirmidi laga soo naqlinayaa waa kalad, laakiin waxa weeye kalad ma aho, culamo badan baa soo naqlisay. Ibnu Xajar Buluuqulmaraamka halkan buu ku soo naqliyey. Nawawi tasxiixa ayuu ku soo naqliyey khulaasada. Majdi Ibnu Taymiya Muntaqal Akhbaarka ayuu ku soo naqliyey tasxiixa Tirmidi. Ibnu Cabdilhaadi Muxararka ayuu ku soo naqliyey tasxiixa Tirmidi. Zaylaci Nasburaayaha ayuu ku soo naqliyey tasxiixa Tirmidi. Mundiri waxa uu ku sheegay targhiibka nusakha qaarkoodna inay ku sugan tahay taxsiin, qaarna ay ku sugan tahay tasxiix. Idan marka arrinka ku saabsan waa kalad tasxiixa lasoo naqlinaya ma aha, ee waa min baabi ikhtilaafi nusakh. Nuskhooyinka Tirmidi baa iskhilaafsan oo qaarna tasxiix baa ku yaalla, qaarna markaa taxsiin baa ku yaalla keliya. Xadiiska haddii la eego, inkastoo Tirmidi tasxiixiyey, haddana culamada qaarkood waa daciifiyeen. Culamada daciifiyeyna waxaa ka mid ah Ibnulqayim oo isagu Zaadulmacaadka ku daciifiyey, wa kadalika Mundiri oo isaguna targhiibka ku ishaaray inuu xadiisku daciif yahay, wa kadalika Albani oo isaguna Tamaamulminaha iyo kayrkiiba markaa ku sheegay inuu xadiisku markaa daciif yahay. Hadday daciifka Tirmidi tahay iyo hadday Tamaamulminaha tahay, Tamaamulminahana waa ku tafsiiliyey. Sababu tadciifna waxau yahay xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira Caliyu ibnu Zayd ibnu Judcaan nin la yidhaahdo ayaa ku jira. Ninkaasina waa daciifu alxadiis, ninkaasina waa daciifu alxadiis weeyaan. Albani sabab labaad oo kale oo xadiiska ku daciifinaya ayuu sheegay. Sababtaasi waxay tahay Saciid ibnu Musayib ayaa Anas wax ka warinaya, marka waa munqatic bayna Saciidin wa Anas. Mundiri laftiisu inqitaaca waa ishaaray. Haddaan targhiibka u noqdayna waxa uu odhanayaa Saciid ibnu Musayib inuu Anas wax ka wariyaa mashhuur ma ah. Hadday markaa la eego mutacaasirayn bay ahaayeen, wakhti badan ayay markaysa waxa markaa isla joogeen, wakhti badan bay markaysa waxa markaa wada noolaayeen. Oo haddii la eego Saciid ibnulmusayib waxa markaa uu dhashay baa laysku hayaa khilaafadii Cumar iyadoo 2 sana ka harsan tahay, maya iyadoo 2 sana tagtay. Marka waxa weeye wakhti hore uu dhashay. Weliba markaa culamada qaarkood waxay u badiyaan riwaayada odhanaysa iyadoo 2 sana tagtay khilaafadii Cumar buu dhashay. Waxaanu dhintay markay ahayd 100 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay, yacni Saciid ibnulmusayib.
Anas ibnu Maalikna dhowr iyo sagaashanka markay hijradu ahayd buu dhintay. Marka zaman tawiil oo markaysagaa yacni ayay markaa mutacaasirayn ahaayeen oo ay wada noolaayeen. Marka waxa weeye inqitaaca haddii ay tahay riwaayada ayaan mashhuur ahayn, arrinka noocaasa markaysaga waxaa markaa yacni geli kara nadar. Laakiin haddii la leeyahay markaa sanadka isagoo waasito kaga warinaya ayaa markaa yacni la arkay, yacni ta noocaas oo kale ah oo yacni marka waxa weeye uu leeyahay waa layga sheegay, anigu kama maqal, yacni riwaaya hadduu caynkaa ku yidhaahdo, yacni inqitaacu markaa waa imanaya. Wallahu aclam. Calaa kulli xaal, xadiisku marka haddii inqitaacaba laga tago, sababta kale uu ku daciif ka yahay waa Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan oo sanadka ku jira. Marka xadiisku waa daciif. Laakiin axaadiista kale ee markaa ku saabsan iltifaatka la reebayo la nahiyayo ayaa waxa weeye inagaga filan oo inaga kaafinaysa. Axaadiista qaarkood oo nahyiga sariix ku yihina waa jiraan, oo nebigu sala allahu alayh wasalam saddex buu reebay. Saddexdana waxaa ka mid ahaa wa can iltifaatin ka iltifaati thaclab, iyo markaa daymood iyo jaljalleec, jaljalleeca dawacadoo kale la mid ah. Dawacaduna ilqoodha wax kama eegtee, dee markaa luquntay jeedjeedisaa oo marba gees bay markaa eegtaa. Marka iltifaatka la diidayaa waa ka noocaasa weeye, ee wejiga la leexinayo ayaa la diidaya. Xabadka ama sadriga haddii qiblada laga leexinayana waxa uu noqonayaa isagu muxaram ayuu markaa noqonaya, oo salaaddiiba markaysaga inay burto ayaa markaysaga waxaa ka dhalanaysa. Laakiin haddii kale waxa weeye calaa kulli xaal oo shaydaanka dhagartiisii weeye, oo in markaa la sameeyo ma aha, oo waa makruuh iyo waa muxaram bay culammadu isku hayaan. Oo aksaru ahlicilmi waxay leeyihin waa makruuh. Marka waxa weeye xadiiskaasi nahyi buu sariixinaya, waana xadiis saxiixa. Xadiiskanna macno nahyi waa laga faa'iidaysanaya, huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, oo maadaama la yidhi salaaddii buu shaytaanku wax ka dafayaa, macnaheedu waa ka dheeraada oo wuxuu u dhacayaa markaysaga macno nahyi bay iska leedahay oo xadiisku iska leeyahay. Xadiiskaa hore haddaan ku noqdo, Sancaani waxa uu odhanayaa walitirmidiyi can Caa'ishata wa saxaaxa iyaaki bikasri alkaaf khitaabun lilmu'annas. Sidaasuu markaysaga waxaa markaa odhanayaa Sancaani Subulsalaamka, laakiin waa wahmun minhu, waa ismoodsiin. Oo xadiiska markaysagaa Tirmidi waxa uu ka wariyey Anas buu ka wariyey, Caaisha wax kama warin. Sababta markaysagaa wahmiga ugu wacan ama ismoodsiinta Sancaanina waa laba shay. Waa mida markaysaga waxaan xadiiska kan ka horreeya Caaisha laga wariyey, Caaisha ayaa laga wariyey. Tirmidi marka uu xadiiska soo wariyena xadiiska ka dambeeyana Caaishaa warinaysa. Marka waxaa dhici karta intiqaalu nadar, oo ama markaysaga xadiiska markaa Buluuqulmaraamka ka horreeya kan oo Caaisha laga warinayo, ama xadiiska markaysaga Tirmidi markuu joogo xadiiska ka dambeeya in markaa aragtidu kaga dhacday oo uu sidaa aawadeed u qaatay in Caaisha laga warinayo. Mana ahe markaysaga Anas baa xadiiska laga warinayo. Marka waa iyaaka weeye, Anas baana laga warinaya, khitaab mu'anasna markaysaga xadiiska kuma jiro. Xadiiska 245, wa can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi: ida kaana axadukum fi asalaati fainahu yunaaji rabbah. Idaa kaana hadduu ahaado axadukum axadkiin fi salaati salaadda gudaheeda mid ku sugan, fa innahu isagu yunaajii waa la faqayaa, rabbahu rabbigii buu la faqayaa ama la koodaya. Falaa yabsuqanna yaanu tufin, bayna yadayhi hortiisa yaanu ku tufin candhuufta, walaa can yamiinihi xaggiisa midigna yaanu u tufin, walaakin can shimaalihi taxta qadamihi, ha yeeshee markaysagaa xaggiisa bidixa u tufo oo taxta qadamihi yacni markaa addinkiisa ka hoosaysa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnaatay oo Bukhaari la gaar yahay, aw taxta qadamih, in aw la geshay oo la yidhi markaa bidixdiisa ha u tufo ama waxa weeye addinkiisa hoostiisa ha ku tufo. Xadiisku waa xadiis saxiixa oo saxiixaynkaa soo wariyey. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu inoo tilmaamaya addoonku inuu Ilaahay la faqaayo. Xaaladdaa Ilaahay buu la xashaashaqayaa oo uu la faqayaa. Ilaahayna waxau idhi salaadda waan qaybiyey, anigii addoonkayga ayaan u qaybiyey. Bimacnaa waxa weeye qiraa'ada faatixada la akhrinayo baa anigii addoonka markaysaga waxa loo qaybiyey. Waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i ama wa iraadati albacdi. Salaaddii baa la itlaaqay, waxaana loo jeedaa salaaddii qayb ka mid oo faatixadiiya baa la qaybiyey. Markaa faatixadii salaad baa lagu magacaabay. Inaan salaadi la'aanteed asaxaynin darteed baa salaad loogu magacaabay. In salaad yacni markaa saasaa loogu magacaabay. Marka waxa weeye Ilaahay iyo addoonkiisii ayaa marka waxa weeye salaadda yacni ku faqaya, oo Ilaahay ayuu la faqaya addoonku.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaahdo, waxa uu yidhahdaa xamadanii cabdii. Marka uu yidhaahdo Alraxmaan Alraxiim, waxa uu yidhahdaa majadanii cabdii, addoonkaygu waa i tamjiidiyey oo waa i weyneeyey. Marka waxa weeye khitaab caynkaas ah ayaa markaa xadiisku u sheegay, ilaa uu ka yidhaahdo marka waxa weye ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, awdeed Ilaahay uu yidhaahdo yacni hada licabdii walicabdii maa sa'al. Marka addoonku Ilaahay buu la faqaya, maadaama uu Ilaahay la faqaayo, Ilaahay ha xurmeeyo oo xagga qiblada yaanu waxba u tufin, xagga qiblada yaanu waxba u tufin. Riwaayada tacliil baa la geshay oo riwaayo saxiixa ku soo aroortay Bukhaari ay tilmaamaysa, fa ina Allaha qibala wajhi, maxaa yeelay Ilaahay baa markaysagaa soo qaabilsan oo wejigiisa markaysaga waxaan markaa soo qaabilsan. Ama fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, rabbigii marka isaga iyo qibladu u dhexeeya, bimacnaa waa soo qaabilsan yahay. Riwaayadaasi ma tilmaamayso oo daliilu ma aha in la yidhaahdo Ilaahay daatadiisu meel walba waa joogtaa, oo in la yidhahdo ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, xadiidkaasi wax daliila uma aha. Sababtaanu daliil ugu ahayna waxay tahay jihooyinka qaarkood in loo tufo candhuftii waa la banneeyey, jihada qibladana waa la diiday. Jihadii qibladana waxaa lagu cilleeyey fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, ama waxaa lagu cilleeyey fa ina Allaha qibala wajhi, ay muqaabila wajhi. Marka hadday tahay waxa weeye cilladu Ilaahay daatadiisa meel walba joogta, hadday sidaas tahay looma banneeyeen xagga bidixba markaysagaa in loo tufo, waayo iyaduba markaysaga waxay ka mid tahay dee amaakintay ka mid tahay. Marka xadiisku waa muxtamil, waa mutashaabihaat, nusuustuna muxkam iyo mutashaabih bay leedahay. Mar hadday markaysaga mutashaabihaad tahay oo sida iyo sidaba aqbali karto, in waxa weeye nusuusta muxkamka ee sariixa ee cad in loo cesho weeye, oo dabeedna markaysaga macnaha uu nusuusta sariixa ah ee muxkamka ah ee waadixa ay sheegtay in lagu fasiro, oo ixtimaalka markaa yacni aqbalaya, ixtimaalka ay aqbalayso ee markaa nusuusta kale ee sariixa ay ku soo aroortay ee cadcadi in lagu xambaaro ayaa waajib noqonaysa. Adilo badan baana ku soo aroortay Ilaahay khalqigiisa inuu ka dhex baxsan yahay oo carshigiisa ka korreeyo oo samaawaadkiisa ka korreeyo, oo aanu markaysa waxaan markaa meelaha najaasada iyo qurunka marka aanu Ilaahay ku dhex sugnayn. Khalqigiisana wax alla waxay ku sugan yihiin Ilaahay inuu ka warhayo, oo maciya caama, caam ahaan buu Ilahay khalqigiisa ula mac yahay oo ula jiraa oo og yahay oo uga warhayaa oo u awooda oo ugu tasarrufaa. Laakiin daatadiisu Ilaahay waa sarraysaa, khalqigiisana waa ka baxsan tahay, carshigiisana waa ka korraysaa. Carshiga iyo makhluuqaadka midnaba Ilaahay uma baahna, carshiga iyo makhluuqaadka kaleba Ilaahay isaga haya, Ilaahay isaga ayaa haya. Makhluuqna mustaqni buu Ilaahay ka yahay, hadday carshi tahay hadday khayrkii tahay. Inuu carshiga ka korreeyana nusuus fara badan baa inoo sheegtay. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, yacni Ilaaha raxmaankii carshiga ayuu ka korreeyey. Istawa ay calaa wartafac, waa ka korreeyey weeye. Wa huwa alcaliyu alcadiim, alcaliyu waa Ilaaha korreeya, si walba waa u korreeya. Ma odhanayno siyaalaha qaar buu Ilaahay u korreeya oo siyaalaha qaar baanu u korraynin, ee si walba Ilaahay waa u korreeya. Xagga awood ahaan buu ku korreeya, xagga sharaf ahaan buu ku korreeya, daatadiisa ayaa korraysa, oo Ilaahay daatadiisuna waa korraysaayo waa sarraysa. Makhluuqaadkao dhami waxa weeye waxay Ilaahay uga dhigan yihiin xabad quruuraxoo kale ay uga dhigan yihiin. Marka Ilaahay gacantiisa loo eego xabad quruuraxa ugama duwana, sidaas iyadaa weeye. Marka nusuusta markaa badan ee soo aroortay ee aayaad iyo axaadiis iyo ijmaacyo intaba lihi waxay ku tusinaysaa Ilahay inuu korreeyo. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaanina waxa uu ku sheegay kitaabkiisa la yahay Algunya lidaalibi alxaq, korraynta uu Ilaahay korreeyo ee carshigiisa ka korreeyo, Ilaahay kitaab kastoo uu soo dejiyey waa la soo dejiyey, rasuul kastoo uu soo dirayna waa la soo diray, rasuul aan lala soo dirin ma jirto. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani waxa uu tilmaamayaa rasuul kastoo uu Ilaahay soo diray inuu Ilaahay culuwigiisa inuu sheego in lala soo diray, korraynta uu korreeyo, kitaab kastana in lala soo dejiyey. Marka waa arrin kutubtoo dhami sheegtay wey. Caqliga iyo fitrada markaa saliimkaana waa lagu garanayaa Ilaahay korraynta uu korreeyo, oo marka uu Ilaahay raxmaddiisa qofku markaa rajaynayo ama baryayo, xagga saruu markaa jalleecaya, gacmaha saruu u taagay, xag hoose iyo gees iyo yacni gacmaha u leexin maayo, laakiin gacmihi waa maxay? Saasaa sare loogu qaaday. Carruurta yaryar ee marka waxa weeye fitrada intaan laga bedelin haddii la weydiiyo la yidhahdo Ilaahay xagguu joogaa, waxay odhanayaan markaysa waxaan markaa cirka ama waa sarreeya bay odhanayaan. Caamada laftoodu dhaarahay ku dhaartaan waxaa ka mid ah Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, dhaarahay ku dhaartaan bay ka mid ah, Rabbi baa sidaa igaga sarreeya. Markaa sarraynta uu Ilaahay sarreeyo aayaadka Qur'aanka, Axaadiista nebiga, ijmaaca muslimiinta, fitrada saliimka, caqliga, intaba waa lagu garanaya. Shantaasaa mid waliba daliil u. Ahlu cilmiguna musanafaad iyo kutub bay ka qoreen ay kaga warramayaan culuwiga Ilaahay. Abu Cabdillaahi Dahabi waxa uu ka qoray kitaab la yidhahdo Alculuwu lilcaliyi alcadiim. Alculuwu lilcaliyi alghafaarna waa lagu daabacay khata'an. Kitaabka Alculuwu lilcaliyi alcadiim la yidhahdo waa kitaab qayim ah, aad iyo aad mufiid u ah. Ibnu Qudaama saaxib almughni waxa isaguna ka qoray kitaab la yidhahdo Alculuw oo korraynta Ilahay uu kaga warramayo. Kutubul-ictiqaad oo dhanna mudawan bay ku tahay. Waa caqiida Ahlusunna waljamaca ay ku ijmaacsan yihiin, waajibna ay tahay in la nashriyo oo la caddeeyo oo cid walba loo sheego. Nebigu sala allahu alayh wasalam inan addoon ah ayuu ku imtixaanay oo weydiiyey Ilahay culuwigiisa, oo waxau yidhi: ayna Allah? Qaalat: fi asamaa. Qaala: man ana? Qaalat: rasuulu llah. Qaala: actiqhaa fa inaha mu'mina. Marka waxa weydiiyey: ayna Allah? Ilahay xagguu joogaa? Aclamu alkhalqi billaah, kii khalqiga Ilaahay ugu yaqaanay baa waxa uu yidhi: Ilaahay xagguu joogaa? Inan yaroo addoonaanu weydiinaya. Waxaana laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan lama yidhaahdo ayna, lama yidhaahdo Ilaahay, markaa lama yidhahdo xagguu joogaa. Khalqiga kii Ilaahay ugu yaqaanayna waxa uu yidhi: Ilaahay xagguu joogaa buu yidhi. Ana aclamukum billahi wa akhshaakum lahu, anaa Ilaahay idinku aqaana buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, anaan idinku cabsi badan. Haddana waxau yidhi: ayna Allah? Qaalat: fi samaa. Waxay tidhi markaysagaa samada ayuu ka sarreeya. Fii waa bimacnaa calaa, ta'wiilna maaha fiida bimacnaa calaa in lagu fasiro. Waxayna ta'wiil u ahay lugatulcarab bay markaysaga macnaha asiil ah weeye. Wala usallibannakum fii juduuci naqli, ma waxaa looga jeedaa geetimireedkaan idin dhex gelinaya? Maya, korkeedaan markaa idinku yani deldelaya buu uga jeeda. Siiruu fi lardi, maarlada dhex xulaa looga jeedaa, dhex quusa. Maya, korkeeda socdaa looga jeedaa. Fiidu waa bimacnaa calaa, kor socda ayaa looga jeedaa. Famshuu fii manaakibiha ay calaa manaakibiha. Marka sidaasay markaa Qur'aankana ugu badantay aada ugu saar. Fi samaana marka waxa weeye Qur'aanka laftiisaba waa ku timiya axaadiista rasuulkaba sala allahu alayh wasalam. Aamintum man fi samaa am amintum man fi samaa? Nabiguna sala allahu alayh wasalam axaadiistiisa saxiixa axaadiis fara badan baa ku soo aroortay Ilaahay fi samaa in lagu sifeeyo. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Saas aawadeed culamada qaarkood kutubtooda tafaasiirta waxay ku dhaceen markaysagaa ta'wiilkii Muctasilada iyo Jahmiyada mid lamida, oo waxay yidhahdeen fi samaa Ilaahay lama odhan karo. Marka macnaha marka waxay ku awileen inay yidhahdaan sultaankiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisaa ku sugan. Man fi samaa'i ay sultaanuhu wa qudratuh, ama daatadiisu markaysa waxa markaa Rabbi laguma sifeeyo fi samaa ama culuwi laguma sifeeyo. Waxay la gaadhay ta'wiilka qaarkood inay yidhaahdaan aamintum man fi samaa waxaa lagula khitaabaya markaa mushrikiintii. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa kutubta muctamadka ee tafaasiirta qaar ka mid ay ku dhacday arrinka noocaas. Aamintum man fi samaa waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen aamintum man fi samaa yahay calaa zacmikum ayuha almushrikuun. Mushrikiintaay, mushrikiintu mushabbihay ahaayeen, mushrikiintaay ciddaa u qabtaan oo ay isleedihiin samaday joogtaa oo way sarraysaa ciddaa isleedihiin miyaa dhagartiisa ka aamin noqoteen oo Allah ah? Hadda baxrulmuxiidka bal hadda ee aqwaasha uu sheegaya markaysaga uu soo aroorinaya aayadda doonaya inuu ku tawjiihiye kaasaa ka mid ah, inuu yidhahdo calaa zacmikum, mushrikiinay markaa sidaa u qabtaan markaa fi samaa cidda ah. Bal siduu ka yeelaya axaadiista fara badan ee rasuulka sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay ee tilmaamaysa irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa ou nebigu ku khitaabayo, ma saxaabadu kula hadlayaa? Maxay markaa iyaduna tahay? Ma mushrikiin iyo mushabbihu kula hadlaya? Ila kaana aladii fi samaa'i saakitan calayha. Ayna Allah? Qaalat fi samaa. Nebigu waa u taqriiriyey, iimaan baanu u qiray. Kullu dalika waxay tilmaamaysaa ta'wiilka noocaasi lagu awilayaa inay markaa tahay ta'wiil baatil ah. Fi samaana laba macne ayaa lagu fasiraya, in looga jeedo fiida bimacnaa calaa, samadana looga jeedo mabniyada toddobada ah. Man fi samaa ay man cala asamaa, cidda samaawaadka ka sarraysa. Ama markaa in la yidhaha samaa waxaa looga jeedaa mutlaqu lculuwi, fiiduna waa baabkeedii oo waa darfiyo, oo macnaha waxaa laga tilmaamaya fi samaa'i fi lculuw, xagga sare cidda ku sugan. Samana waxa weye macnahaas asal ahaan baa loogu isticmaala. Kullu maa calaaka fahuwa sama, kullu maa calaaka wax kastoo kaa sarreeya fahuwa sama, sama wey. Marka fi samaa ay fi lculuw. Marka calaa kulli xaal nusuusta muxkamka ee sariixa ee markaa faraha badan leh ee culammadu ku ijmaaceen in markaa lagu fasiro yacni naskan ixtimaalku ku sugan yahay ama tashaabuhu ku jiro oo loo celiyo wey. Laakiin nas mutashaabihaada in la qabsado nusuustii muxkamaadka laga tagaa taasi waxay tahay waa min turuqi ahli lbidac. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi uakharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Marka waxa weeye mucdamka kitaabku waa muxkam, nusuustaa faraha badan laynu sheegnay oo aynu bacdi yar ka ishaaray Aynu jalse iyo laba toonna wax lagaga gayoon karo aynay ahayn in la yidhahdo waa wada mutashaabih, yacni wax suuragala maaha. Waayo mucdamka nusuustu waxa weeye waa muxkam, bacdi ka mida mutashaabiha, bacdiga mutashaabihana ariiqa ahlu sunnuhu waxay tahay in kuwa muxkamaadka loo celiyo oo markaa sida ay nusuusta muxkamkii tilmaantay lagu fasiro oo markaysa waxan markaa loo jiido macnaha. Marka khulaasadu waxay tahay fa ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, ama fa ina allaha qibala wajhi ay muqaabila wajhi, waxay tilmaamaysaa uu ilahay inuu soo qaabilsan yahay baa markaa laga tilmaamaya. Laakiin ilaahay baa kacbada jooga lagama tilmaamayo, loogama jeedo, macnaha laga tilmaami maayo. Ilaahay baana makaan kastaba joogana laga tilmaami maayo. Ilaahay markaa cilmigiisa yacni iyo maciyadiisa caamkaa khalqigiisao dhan waa kula mac, meel wax kaga qarsoon yihiin ma jirto, jiritaankiiyo makhluuq oo dhanna isagaa ku tasarrufaya. Ha yeeshee daatadiisu khalqiga waa ka baxsan tahay oo ilaahay kaadidaada ama najaasadaadu inay gaadho waa ka nasahan yahay. Kaadina ilaahay la gaadhi maysid, kaadi si kastaad u talleejiso la gaadhi maysid. Haddii la yahay ilahay meel walba waa joogaa, waxay noqonaysaa kaadidu inay ku dhacayso ilaahay. Subxaana allah, ilahay waa ka nasahan yahay kaadidu inay ku dhacdo oo usuuliyada ku jiro oo uu cadiraadka iyo wasakda iyo markaa kudaafadaha joogo. Ilahay taa waa ka nasahan yahay, waa miduu ka nasahan yahay oo ka dheeray. Ilaahay khalqigiisa waa ka baxsan yahay, baa'inun min khalqih, waana fawqa carshi, carshigiisana waa ka korreeya. Sidaas iyadaa weeye. Walaa can yamiinih, xaggiisa midigna yaanu u tufin. Waxaa ku soo aroortay riwaaya saxiixa, waayo markaysaga xagga midig waxaa ahaaday markaysaga malak. Riwaaya saxiixa ku soo aroortaa waxay sheegaysaa fa inna can yamiinihi malaka, xaggiisa midig malag baa jooga. Markaa si aan malaggana markaysaga waxaan markaa candhuufta ugu dhicin waa inaanu markaysaga xagga midigna u tufin, laakiin xagga bidixa u tufo ama adinkiisa bidix hoostiisa ku tufo. Marka xaaladda uu xadiiskani ku saabsan yahay waa salaada marka lagu sugan yahay. Riwaayada horena waxay sheegaysaa labadaba in la jamcinayo oo geesta bidix baana loo tufaya, adinka markaa hoostiisaana lagu tufaya. Sidaa haddaanu yeelina xagga bidix intuu u yaro barbariyo afka ayuu marada ku tufayaa, dabeedna maradu ismarinaya, maradii ayuu markaysa waxaa markaa qaarkeedba qaarka kale ku celinaya. Sidaas baana fiican, wa khaasatan markaysaga hadduu masaajidkii yani marka waxa weeye qofku yani masaajidka gudihiisii oo kale ku jiro, gooyiisa ama maradiisa dacalkeeda waa inuu ku tufaa xagga bidix oo kale intuu u barbariyo waa inuu ku tufaa, dabeedna markaysa waxa marka uu maradii yani ismarmariya oo saas oo kale markaysaga uu sameeyo, ama tuwaal oo kale hadduu sito uu ku tufaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sidaas iyada ah waa inuu yeela. Xadiiskani salaaduu ku saabsan yahay, axaadiis kale oo diidaysa xagga qiblada mar kastaba in loo tufo diidaysa, si caamaba u diidaysa in loo tufo ayaa jirta oo nabiga laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam. Axaadiistaasna waxaa markaa ka mid ah xadiis marka uu soo wariyey Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma, labaduba saxiixooda ku soo wariyeen saxiixiyeenna, waxa uu sheegayaa man tafala tujaaha alqiblati jaa'a yowma alqiyaamati wa taflatuhu bayna caynayh. Kii xagga qiblada wax u tufa maalinta qiyaame wuxuu yimaadaa iyada oo candhuuftii u tufay iyo xaakooyinkii u tufay wejiga ay u saaran yihiin oo labada indhood dhexdooda ay u saaran yihiin baa maalinta qiyaame la keenaa. Man tafala tujaaha alqibla jaa'a yowma alqiyaamati wa taflatuhu bayna caynayh. Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey, Sheikhulalbaanina saas leeg waa saxiixiyey ama waa quweeyey bisilsilati axaadiisi saxiixa. Xadiis kaloo la macnaa oo macnahaasoo kale isaguna sheegayo Ibnu Khuzayma soo wariyo saxiixinaya ayaa isaguna jira. Ibnu Xajar iyo Nawawi oo labaduba shaaficiyulmadhab ah, oo mid waliba uu shaaficiyulmadhab yahay, waxa ay sheegeen nahyigaa markaa la nahiyayo qiblada xaggeeda in wax loo tufaa caam waxay ku tahay awqaad oo dhan iyo axwaash oo dhan, kuma gaar aha haddii salaad lagu jiro iyo haddii laga baxsan yahay, haddii masaajid lagu jiro iyo haddii laga baxsan yahay. Mar kastaba waxay tahay miday manhi tahay oo aynay farqi kale lahayn axwaasha oo dhan, oo marnaba in qiblada loo tufo aynay ahayn. Khilaafkii marka waxa weeye masaa'isha qaar la geliyeyna inuu tanoo kale galo ma aha bay yidhaahdeen. Marka waxay tilmaameen xaaladda waxa weeye axwaasha inaan la kala farqin oo mar kastaba mamnuuc tahay qiblada in loo tufo. Sidaas aawadeed dadka qaarkood daaqadaha markaa qiblada u jeeda istaagga ay istaagayaan oo candhuufta ay ka tufayaan waa khalad, khalad weeyi. Waxaana ku soo arooray waciidka ama goodigaasaa ku soo arooray man tafala tujaaha alqiblati jaa yowma alqiyaamati wa taflatuhu bayna caynayhi, wa fii lafdin wa tafluhu bayna caynayhi. Axaadiistaasaa markaa ku soo aroortay. Subulsalaamkuna waxa weeye waa waadixinaya, axaadiistana waa soo aroorinaya. Sheikhulalbani silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku keenaya. Waxa uu laakiin baraarujinaya markaa Sheikhulalbani mas'alo. Masaladaasi waxay tahay, waxa uu yidhi Nawawi iyo Ibnu Xajar labaduba waa shaafici, madhabta shaaficiyay haystaan.
Waxaanay markaa qabaan mas'alada khaasatan markaa Nawawi oo uu ku nuxnuxsadaa masalada marka waxa weeye kaadida iyo saxarada iyo istiqbaalka iyo istidbaarka marka masalada laga warramayo bunyaanka iyo khayru bunyaanka in la kala saaro. Oo haddii markaa gabood iyo dhismo markaysaga qofka uu ku jirana inuu qiblada ula jeesto kaadidii wax dhibaatiya kuma sugna. Haddii meel bannaan ay tahayna qiblada inuu ula jeestaa ma bannaana. Sidaas iyada ah ayaa waxa weeye markaa ay markaa ku tagaan. Markay sidaas iyadaa ku tagaan haddana waxa weeye may kala farqinin marka dhismo iyo gabood qofku uu haysto iyo markaanu haysaan candhuuftii la tufayey iyo xaakadii la tufayey, oo waxay yidhahaan mar walba waa mamnuuc in qiblada xaggeeda loo tufo. Maxaa banneeyey markaad dhismo ama gabood haysato inaad kaadidii xagga qiblada u talleejiso, iyo inaad waxa weeye markaysagaa markaad ama gabood hayso ama ha haysano inaad xaakadii ama candhuuftii qiblada u tufto diidmada la diidayo? Ma alfaariqu baynahuma? Wax kale ma ahan buu yidhi markaysaga waa taqliid, yacni taqliid markaysaga madhabta la qallidanayo keliya weeye. Masaladana markaysaga marka axaadiistii bay waafaqeen, masalada kalena markaysaga madhabtii bay qalliteen. Faa'idada noocaasna markaysaga waxa uu ku baraarujiyey silsilatu axaadiis saxiixa. Masalada ku saabsan masalatu alistiqbaal walistidbaarna horeynu uga soo hadallay. Waa jira xadiis nabiga sala allahu alay wasalam ficilkiisa ah, laakiin waxa weeye xadiiska ixtimaalaad baa geli kara, waana ficil qowlka caamka ee ummadda uu caamkaa markaysaga kama hor imanayo. Waxaanu aqbali karaa inuu khusuusiye yaho isaga u gaar tahay, wuxuu aqbali karaa acdaar inuu u sameeyey, yacni umuuraha noocaasa ayuu markaysaga aqbali karaa. Culamada qaarkood xataa yidhi qabla nahyi buu markaysaga marka aqbali karaa, yacni markaysaga waa jiraa nahyiga ka hor ayuu xataa aqbali karaa culamada qaarkood oo yidhi waa jiraa, inkastoo riwaayo la soo wariyey yani marka waqti dambe ku sheegaysa. Marka calaa kulli xaal marnaba in markaysagaa qiblada loo tufo ma aha. Xagga midigna culammadu waa diidi jireeno, yacni waxaa laga soo naqliyaa saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen xaggayga midig candhuuf uma tufin ilaa maalintii aan islaamay laga soo bilaabo, muslim aan noqday laga soo bilaabo, midigtayda candhuuf kama tufin. Mucaad ibnu Jabal baa saa laga soo wariyey. Marka sidaas aawadeed waxa weeye in marka ama salaadaha lagu jiro ama yaan lagu jirin marnaba xagga midig in laga tufo maaha. Riwaayaadka qaarkood ba waxay sheegayaan xagga midig malaggii xasanaadkaa jooga. Ishkaal baa la soo arooriyey, waxa la oo kii markaa malaggii sayi'aadka qorayey miyaanu xagga bidix joogin? Taas iyadaa waxa weeye riwaayaadka qaarkood ba waxay sheegayaan xagga bidix yacni markaa qariinkiiba marka isagaa jooga. Marka waxa weeye qariinkii ama shaytaankii qofka ku lamaanaabaa xagga bidix taaganoo marka candhuufadu isagay ku dhacaysaa oo dhibaataynaysa. Malagga marka waxa weye sayi'aadka qorayaana waxa marka waxa weye lagu xambaarayaa in waxa weeye xaaladda uu ku sugan yahay meel aynay ka haleelaynin, yacni markaysaga waxaan candhuuftaas. Cudri ahaan baana markaysaga laynoogu baneeyey markaysaga xagga bidix markaysaga in laga tago. Marka sidaas iyadaa weeyaan.
Xadiiska 246, qaala almusanifu wa canhu, ay wa can Anasin, Anas waxaa laga soo wariyey Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi kaana qiraamun licaa'ishata, kaana waxa uu ahaa qiraamun yacni markaa daah licaa'ishata Caaisha u sugnaaday radia allaahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdee, satarat bihi mid ay ku asturtay jaaniba beytiha, gurigeeda dhinac yacni dhinac ka mida. Faqaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi amiitii, yacni markaa suuli, cannaa xaggayaga ka suuli, qiraamaki daahaaga haadaa kaas ah, fa innahu markaa daahaasi laa tasaalu kama suulayso, yacni tasaawiiruhu, yacni markaa sawirradiisu, tacridu lii miday ii soo darrinayso, yacni fii salaatii salaadayda igu soo darrinayso, ay waswaasinayso, sidaas iyadaa ka suuli maysee daahaaga markaysagaa meeshan aad ku xidhay yacni markaa ka fur. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskana baabkii markaa khushuucda ee axaadiistu ku soo arooriyey ayay markaa ka mid tahay. Sida uu ugu soo aroorinayaana waxay tahay maadaama yacni xararka yacni naqshadaha ay maradu leedahay, yacni miday markaa yacni salaaddii ka mashquulisay maadaama ay tahay oo xoogaa ay ka waswaasisay, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu amray yacni daahaas meeshaba in laga suuliyo ayaa la amray. Tasaawiirtu waxa markaa yacni ay yihiin waa sawirrada, bimacnaa naqshadaha iyo wixii la mida. Sawirraduna waxay u qaybsamaan dee wax muxarama iyo waxaan muxaram ahayn, oo sawirrada wixii aan naf lahayn sawirka la sawiro sida dhirta iyo wixii la midka ah waa iska bannaan tahay oo markaysagaa muxaram ma aha. Waxaa markaa laga yaabaa in markaa sawirradani marka ay ahaayeen waxyaalo aan markaa xarar markaa yacni lagu xardhay oo wax sawir ah wax markaa aan naf lahayn yacni markaa lagu sawiraya sida dhir iyo wixii la mida, sidaas oo kale inay tahay ayaa markaa laga yaabaa. Sidaas aawadeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam in la itlaafiyo aanu u amrin,
Ee uu yidhi markaa ka suuli uun markaa uu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu markaa u amray inay ka suuliso un. Waana khushuucdii ilaalin la ilaalinayo sababtaas markaa looga suulinayo, waayo nebigu wuxuu ku cilleeyey fa innahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu lii fii salaatii. Sabab kale uma sheegin oo uu amray inay ka suuliso mooyaane salaadda inay ka mashquulinayso. Marka waxyaalaha markaa naqshadaha iyo wixii la mid ah, sida markaa sijaayadaha yacni naqshadaha badan leh ama gidaarada masjidka oo kale markaa in yacni la naqshadeeyo, waxyaalaha noocaas oo dhammi waa makruuh, waayo qofkii salaaddii waa ka mashquulinaya. Sijaayadahana nooca saafiga ah ee midabka keliya ah ayaa fiican oo markaa sunnada waafaqsan. Amaa kuwa xararyada iyo midabada kala duduwan leh ee waxyaalo badan lagu nashqadeeyey, ta noocaasi qofkii waa waswaasinaysaa, waxaanay markaa yacni tahay in laga fiican yahay in lagu tukado, oo sida fiicani ay tahay wax midab keliya ah oo saafi ah in lagu tukada ay fiican tahay. Gidaarada markaa masaajidkana saas si la-eg in la naqshadeeyo, zakhrafaduna waa inoo iman doontaa baabka masaajidka inoogu xigay inoogu iman doontaa qurqurxinta la qurqurxiyo masaajidka ee la dhaldhalaaliyo inay markaa iyaduna tahay mid mamnuuca oo markaa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu diiday, waynu markaa u tegi doonnaa insha allahu tacaala. Baabka khushuucdana waxaa ku tacalluqdaa sidaas si la-eg haddii gidaarkii la naqshadeeyo wax lagu qorqoro oo midabo kala duduwan loo yeelo, waxa markaa iyaguna ay noqonayaan midabadaasi miday qofkii ka mashquuliyaan salaaddii oo ay ka waswaasiyaan. Marka iyaduna waxay noqonaysaa mid markaa laga fiican yahay oo makruuha oo khushuucdii markaysaga wax yeelaysaa ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye xadiiska waxaa laga fahmayaa oo laga qaadanayaa wax kasta oo salaaddii qofka ka mashquulinaya inuu ka fogaadaa inay markaa u fiican tahay, inay u fiican tahay. Waxaa kaloo marka ay ku tusinaysaa yacni waxyaalaha markaysaga yacni naqshadaha iyo midabada iyo sawiradu xataa dadka quluubtoodu daahirka tahay ee quluubtoodu markaa xumaanta ka nasahan tahay inay xataa qalbigooda ta'siir iyo saamayn ku leedahay. Waayo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam oo qalbigiisu uu daahir yahay oo nadiif yahay oo uu nuur yahay qalbigiisu uu nuurayo, ayaa haddana nebigu sala allahu alayh wasalam uu tilmaamay inay salaaddii markaa yacni ka waswaasinaysay, xoogaa ka mashquulinaysay yacni sawirada iyo markaa midabada iyo naqshadahaasi. Sidaas iyada ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni markaa uu tilmaamay. Baabka sawiraduna yacni markaa anwaac bay sawiradu u qaybsamaan. Nooca marka waxa weeye tamaasiisha la yidhaahdo oo sawirada wixii markaa yacni jidh leh, sida marka waxa weeye dhagxan la qoray ama qoryo la qoray oo markaa shakli markaa bini aadam loo ekaysiiyey, ama sawirada hadda markaysa waxaad markaa yacni caagaga laga sameeyo ee aad moodayso qofkii halkaa taagan marka aad moodayso, sawirada noocaasi waxay yihiin markaysaga waa mid muxaram ah oo aan markaa shareecada islaamka aan ku bannaanayn weeyaan. Culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin wax naf leh haddii sawiradaa jidhka leh ee waxa weeye ama caagaga ah ama markaa yacni qoryo ama dhagxan la qoray yacni ka samaysani inay muxaram yihiin, sida kuwa taallooyinka lagu sameeyo dhagax tuurkii iyo waxa la midka ah, ama markaa xaawataako oo kale markaa lagu sameeyey, yacni markaa ama waxa weeye kuwa caagaga laga sameeyo, yacni waxyaalaha noocaasi inay markaa sawiradaasi muxaram yihiin culammada islaamku waa ku ijmaacsan yihiin, wax khilaafina kuma sugna. Axaadiis fara badan oo sariix oo ku cadina waa ku soo aroortay. Yacni sawirada waxaa markaa laga reebaa noocyada waxa weeye carruurtu waxyaalaha ay ku ciyaaraan ee waxa weeye markaa caruuska iyo caruusadda iyo waxyaalaha noocaasi marka carruurtu ay ku ciyaaraan oo kale waa laga istisnoodaa. Oo nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiista qaarkooda uu ku tilmaamay waa jiraan, oo lucabul atfaalka uu ku banneeyey waa jiraan. Ha yeeshee marka waxa weeye hadda markaa noocyada loo isticmaalo carruurtu inay ku ciyaaraan ee caagaga laga sameeyey, culammadu waxay yidhahdeen iyo noocii hore farqaa u dhexeeya laysagama qiyaasanayo. Saaxibu tawdiixna waa sida marka uu ku odhanayo sharaxiisa oo uu ku odhanayo marka waxa weeye hadda markaa sawiradan caagaga laga sameeyo ee qofkiioo halkaa taagan markaysagaa shabbaha, yacni ka noocaas oo kale tamaasiishii weeyaan, marka in marka iyaga la isticmaalo ma aha, iyaga in la isticmaalo ma aha oo sidaa loogu tawasuco la yidhahdo waxaan uga qiyaasanaynaa lucabkii waagii hore jiri jiray nebigu sala allahu alayh wasalam uu ruqseeyey. Wakadalika sheikhulalbani isaguna saas si la eg buu markaa yidhi, oo waxa weeye kutubtiisa qaarkood yacni uu ku tilmaamay ama duruustiisa qaarkeeda uu ku tilmaamay Hadda mawdici ma xasuusto, laakiin waxa weeye ama yacni waa ka akhriyay kutubtiisa ama ashridadiisa qaarkood baan ka maqlay, yacni labada mid. Marka waxa weeye isaguna waxa uu tilmaamayay inay muxaram taho, aynay bannaanayn. Yacni markaa hadda yacni waxa weeye kuwaas caagaga laga sameeyey ee qofkii halkaa taagan aan waxba lagaga garanayn, yacni mudaahaadkii iyo shabbihitaankiina waa u shabihitaan badan tahay. Marka waxa weeye mid tii oo kale looga qiyaasan karo ma aha, oo iyadu waxay tahay inay mamnuuc tahay, aan la odhanaynin lucabul atfaal weeye, oo waa marka u bannaan tahay inaan la odhanaynin, ee iyadu waa mamnuuc oo ma bannaana. Sawirrada wixii markaa yacni aan lahayn, yacni hadh aan lahayn oo jidh aan lahayn ee gacanta lagu sawiro, iyaguna markaysaga waxay yihiin sida markaa raajixa ah waa muxaram oo markaa ma bannaana. Waxaan farqi kale lahayn in waxa weeye gacanta lagu nashqadeeyo oo lagu sawiro iyo in waxa weeye photography yacni markaa lagu sawiro, oo waxa weeye markaa sawirkan yare ee markaa yacni photographiga ah in lagu sawiro iyo in gacanta lagu xardhaa wax farqii ma kala laha. Mucaasiriinta qaarkood baa kala farqiyey oo yidhi waxa weeye sawirka mamnuuca ah ee la diidayaa waa kaa gacanta lagu xardho weeye, amaa sawirkan marka waxa weye photographiga ee qofkii markaa mar yacni sidaa loogu dhufanayo oo dabeedna sawirkiisa soo baxayo, yacni ta noocaas iyadu mamnuuc ma aha, waxay markaa gacantiisu markaa waxa weeye sawirtayna ma aha. Laakiin ta noocaasi waxa weeye waa jumuud, yacni markaa daahirkii lagu markaa jumuud samaynayo, waxaanay tahay markaysaga waa midaan sax ahayn. Ee sawaabku waxay tahay ee jamaahiiru ahlicilmina ay qabaan in waxa weeye sawir muxarama inay tahay photographiga laftiisu, sawir xaaraana oo shareecada aan ku bannaanayn in markaa photographiga laftiisu inuu yahay ayaa waxa weeye culammada badankoodu ay markaa tilmaameen. Waxa weeye farqinta la kala farqinayo gacanta wixii lagu xardho iyo sawirka photographiga la kala farqinayaana wax daliila markaa ma laha. Waxaanay markaa la mid tahay in la yidhaahdo waxa weeye dilkii markaa waagii hore markaa jiray ee markaa nusuustu sheegaysay waxa uu ku saabsan yahay waa markuu qofku markaa yacni midi soo qaado qofkii geliyo ama bur weyn soo qaado markaa dhakada uu ku bashaaqiyo, yacni umuuraha noocaas oo kale ayuu markaa ahaa. Ama waxa weeye markaa saaruukhyada la soo ridayo ee laga yaabo markaysaga inay beledan markaysaga ama magaalo dhan ay baabi'iyaan, yacni waxyaalaha noocaas oo kale waxay dadku markaa sameeyeen ma aha, oo qofkaasi isagu ma dilin ayay markaa la mid tahay. Oo cillada markaysaga yacni culammada qaarkood ay ka dhigteen cillo waxa weeyaan yacni sawir gacantu sawirtay waxaynay u ahayn oo aynay u suurtoobi karin layahaa gacantaa sawirtay. Qofku waxa weeye khalaa'iq badan baa laga yaabaa mar keliya inuu markaa sawirkaa yacni markaa photographiga inuu ku dhufto oo meel yar intuu sidaa u qabto dabeedna markaysaga waxaa markaa duni dhan ay sawirto ayaa suurowda. Gacantiisa hadduu ku sawirayana markaa waxaasoo dhan ma sawiri kareen. Yacni waxa weeye markaa saaruukha la soo ridayo yacni isaga laftiisu waa saas oo kale. Saaruukh baa la soo ridaya, marka waxa weeye marka la soo rido beled dhan ama magaalo dhan buu baabi'inaya. Gacantiisa hadduu is yidhahdo ku dilna markaysagaa miduu ku dili karo ma aha. Marka waxa weeye waxaana markaa yacni markii horena bini aadam baa sameeyey, markii dambena markaa bini aadam ilaa uu markaa ka shaqaysiiyo waxaani ma dhacayaan, dadkana ma laynayaan. Sidaas aawadeed yacni waxa weeye waa wax markaa bini aadamkii sameeyey, ruuxaasina waxaa la odhanayaa waa qaatil baa la odhanayaa. Sida kaa beledka dhan markaas yacni markaa yacni saaruukha ku riday loo odhanayo waa qaatil, oo waa markaysagaa mid dilay oo beledkaa markaa dadkii ku jiray laayay ayaa la odhanayaa. Markaa sawirkaana yacni khalqigaa faraha badan leh yacni markaa isaga ayaa sawiray la odhanaya. Marka horena markaa aaladda bini aadam baa sameeyey, markii dambena bini aadam ilaa uu ka shaqaysiiyo yacni ma sawirayo. Marka saddexaadna safayn buu u baahan yahay oo iyaga ayuunbaa safaynaya, oo ilaa ay safeeyaan markaa sawirka ma soo baxayo, intay safeeyaan ay ka soo saaraan. Yacni marka waxa weeye waxyaalaha noocaas oo dhammi waxay ku tilmaamaysaa inay waxa weeye sawir tahay ayay ku tilmaamaysaa. Sheikhulalbaanina markaysaga yacni musanafaadkiisa qaarkood waa ku radiyey yacni kala saarka la kala saarayo labada mas'alo oo la odhanayo kaa gacanta lagu xardhay iyo kaa photographiga la kala farqinayo, waa markaa radiyey. Waxaanu markaa uu yidhi waa jumuud, yacni aanan wax tusaale ah oo daahirka la yskaga dhegayo oo macaanidii iyo maqaasidda aan loo fiirsanaynin oo aanan wax tusaale u heli karaynin mooyaane, daahiriyada qaarkood waxyaale laga sheegi jiray waagii hore inay ku tageen oo ay jumuud daahirka ku sameeyeen noocaas oo kale mooyaane, tusaale kaloo hadda aan u helayaa ma jirta buu markaa uu yidhi. Oo waxa weeye halkii laga sheegi jiray daahiriyada qaar inay markaa yidhaahdeen hadduu qofku markaa laa yabulanna axadukum fi lmaa'i araakidi uma yakhtasilu fiihi, yacni axaadiista markaa ku soo aroortay Yacni waxa weeye hadduu biyihii la dul fadhiisto oo ku kaajo ayaa nahyigu ku saabsan yahay. Ama hadduu weel ku soo kaajo ama muqarafad iyo wax la mida oo uu dabeedna soo qaado biyihii ku shubo, nahyigii ma soo gudagelayo, taasi waa iska bannaan tahay. Daahiriyada qaarkood hadalkay noocaas oo kale yidhaahdeen mooyaane wax kalaan ku tusaaleeyo garan maayo, laakiin kaa ay daahiriyadu yidhaahdeen oo kale ayuu shabbahaa. Marka waxa weeye sidaas iyadaa buu radiyey. Ahlu cilmi badan oo kaleoo radiyeyna waa jiraan, oo marka alcallaamatu ibnu Baaz raximahu llahu yacni uu ka mid yahay oo aad iyo aad u radiyey, oo masalada markaa tasaawiirta isaguna markaysaga ka hadlay, oo markaa fotograafigana tilmaamay inay muxaram tahay oo aad iyo aad ugu nuxnuxsaday. Yacni isaguna musanafaadkiisa qaarkood iyo fataawihiisa qaar ayuu markaa kaga hadlay. Waa loo raajici doonaa insha allahu tacaala. Sawirka wixii markaa yacni aan ahayn, yacni ruux aan lahayn oo naf aan lahayn in la sawiraa waxay tahay mid iska bannaan weeyaan, oo wax xaraj oo dhibaato ah kuma sugna, sida dhirta iyo wixii la mida in la sawiro. Sawirka fotogaraafiga waxaa laga reebaya, ama sawirkaas fotogaraafiga ah waxaa laga istisnoonaya oo laga reebayaa wixii markaa xaajo markaa loo baahan yahay oo aad loogu baahan yahay ay keensanayso ayaa laga istisnoonaya, sida sawirrada markaa shahaadooyinka ama marka waxa weeye markaa lagu dhegsado ama baasaboordayaasha lagu dhegsado, waxyaalaha dhugmantiga ah ee markaysa waxaan markaa yacni qofku u baahan yahay yacni sawirrada lagu dhejiyo, ta noocaas oo kale waa mustasnana, waa laga reebaya. Umuuraha noocaasa waa laga istisnoonayaa oo waa laga reebayaa, oo waxay markaa yihiin markaa wax la bannaynayo weeyaan. Ha yeeshee in lagu tawasuco intoodii laga sii badiya ma aha, laakiin mawdiculxaaja waa in lagu kaaftoomaayo lagu gaabsadaa. Culammaduna ta noocaasa waa banneeyeen oo iyada markaysaga waa ka istisnoodeen. Wixii kale waxay yihiin mamnuucooda markaa sidii bay ugu baaqi yihiin. Waxaa kaloo jira masale la yidhaahdo yacni markaa taswiir oo wax la sawirayo, yacni markaa waa ka hadalay. Masale labaad baa jiro oo markaa iqtinaa'u suwar, yacni sawirrada in la haysto qudhooda adilaa ku soo aroortay markaa diidmada la diidayo. Oo waxaa kale jira markaa sawiraadda la sawirayo, yacni qofku waxaa dhici karta inuu sawirro badan iska haysto oo uu yidhahdo dee anigu ma sawirine, yacni iminkana waxba sawiri maaye, sawirradani waa isoo galeen laakiin waa haystaayoo lidikra ama xasuus ama wax la mida, oo ama waalidadayda aan ku xasuusanayo ama qaraabadayda cid ka mida aan ku xasuusanayo, sidaas iyadaa baan u haystaa. Marka iqtinaa'u suwar lafteedana waa mamnuuc, oo axaadiista qaarkood baa diidaysa yacni sawirrada in la haysto, yacni markaa diidaysa. Waciidada qaarkoodna waa ku soo arooreen oo tilmaamaya guriga sawir yaallo inaan malaa'igtu soo gelin, axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa sidaas yadaa. Marka waxa weeye maadaama marka malaa'igtii ay u diidayso inay soo gasho, arrinka noocaasi waxay keensanaysaa marka inay mamnuuc tahay ayay markaa faa'iidaynaysaa. Axaadiista qaarkoodna waxay ku soo aroortay sawirrada in la itlaafiyo oo markaa la baabi'iyo ama la jeexjeexo, sidaas iyadaabay ku soo aroortay oo bacdul axaadiis ay markaa tilmaamaysaa. Yacni bacdul axaadiis sidaas iyada ah ayay markaa tilmaamaysaa. Xadiiska 247, watafaqa Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen calaa xadiisiha, xadiiskii Caaisha oo fii qisati ambijaaniyati Abi Jahmin ku saabsanaa, qisadii markaa marada markaa ambijaaniyati Abi Jahmin, yacni markaa maradii adkayd ee aan wax markaa yacni aan lahayn naqshada ah ee Abi Jahmi uu lahaa, qisadeeda markaa yacni xadiiskii ku saabsanaa bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, Caaisha markaa ay ka warramaysay. Wa fiihi xadiidkaa waxaa ku sugnaa fa innaha, yacni khamiisadu ninka marka Abi Jahmin la yidhaahdo ama yacni markaa Abu Juhaym la yidhaahdo, ama waa la tasgiiriyaa magaciisu Abu Juhaym iyo Abu Jahmin labaduba riwaayaadka waa ugu soo arooreene. Waxa markaa uu nebiga u soo hadiyeeyey maro naqshada leh ayuu u soo hadiyeeyey, oo naqshado lagu xardhay maro leh ayuu nebiga hadiyad ugu keenay sala allahu alayh wasalam. Maradii uu nebigu ku tukaday markaasaa waxa weeye naqshadihii ayaa waxa weeye xoogaa nebigu karaahiyaystay. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yihi yacni markaa maradan u geeye markaa oo ku celiya Abu Juhaym, yacni fa innahaa markaa maradani yacni naqshadaha lihi alhatnii can salaatii, salaadaydii bay iga mashquulisay, salaadaydii bay iga mashquulisay baa nebigu sala allahu alayhi wasalam yidhi. Marka waxa weeye ambijaaniyaduna waxa uu nebigu tilmaamay maro kale oo iyadu saafi ah oo wax markaa yacni aan lahayn xaradh ah oo midabo kala duwan oo lagu xardhay aan lahayn, laakiin saafi ah oo maro adag ahayd oo markaa Abu Juhaym lahaa ayuu wuxuu yidhi tiisan u geeya ordoo markaa waxay iga keentaan Maradii adkayd ee saafiga ahayd ee yacni Abuu Jahmi lahaa, tii markaa nebiga u soo dhiibdheh. Waxaanuu sidaa nebigu u yidhi sala allahu alayhi wasalam, oo uu yidhi marka maradaa kale iigu soo beddele saafiga ah, maadaama nebiga uu hadiyada u keenay sala allahu alayhi wasalam. Celinta lagu celinayo oo uu nebigu ku radinayo, waxaa laga yaabaa shucuurka markaa iyo qalbiga Abuu Juhaym inay suurtoobi karto inay wax yeesho oo xoogaa markaysaga uu ka yara xumaado. Markaa si aan taasi u dhicin ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi maradaa iigu soo beddel leh, oo uu raalli markaa u noqdo. Marka waxa weeye khaatir dhowr uu khaatirkiisa dhowrayo ayuu yidhi maradaa iigu soo beddel. Taasina waxay ku tilmaamaysaa inay afdal tahay maryaha saafigaa in lagu tukado, oo maryaha waxa weeye midabada kala duwan leh in markaa laga fiican yahay oo yacni laga fadli badan yahay. Yacni sidaas yada ayay markaa tilmaamaysaa. Laakiin muxaram ma aho markaysaga, yacni ma aha markaa mid ay xaaraan tahay ma aha, laakiin afdal waxa ah yacni maryaha lagu tukanayaa inay noqdaan maryo markaa saafi ah, yacni inay sidaas yadaa noqdaan hadduu qofku indho qabo oo markaysagaa indhihiisii ay ku dhacayaan markaysagaa marada. Ama waxa weeye haddii markaa qofku aanu indho qabin, isaga waxa weeye waa isugu mid, oo waxa weeye markaa lama odhanayo afdal waxa u ah marada saafiga ah lama odhanayo, waayo markaa salaaddii isaga ka mashquulin mayso. Allaahuma ilaa in la yidhaahdo qofka ku xiga ayuunbay ka mashquulinaysaayo, yacni markaa taas yadii haddii waxa weeye ay suurtoobi karto qofka ku xiga inay mashquuliso, xaaladdaas afdaliyadii waa soo geli kartaa in sidaa la yidhaahdo mooyaane. Isagu salaaddii uu gaarka u tukanayey ee markaa cid kale aanu mashquulinaynin ma aha markaysagaa in la odhanayo marada saafigaabaa u fadli badan, sidaas iyadaa in la odhanayo ma aha. Ambijaaniya waxaa looga jeedaa kisaa'un khaliidun laa calama fiih, yacni maro markaysaga adag aan wax markaysagaa naqshadaa iyo amaaradaa aan lahayn, yacni marka ayaa ambijaaniya la yidhahdaa. Xadiiska 248 wa can Jaabir ibni Samura, Jaabir oo ina Samura waxaa laga soo wariyey, ilaah raalliha ka noqdo Jaabire, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi layantahiyanna qawmun yarfacuuna absaarahum. Layantahiyanna ay wallahi layantahiyanna ka reebtoomeen, qawmun yacni qola ka reebtoomeen, yacni nusakha qaarkood aqwaamun ba ku yaalla. Qawmun markaa rag ka reebtoomeen ama markaa qola ka reebtoomeen, yarfacuuna kor u qaadaya absaarahum markaa indhahooda ila asamaa'i xagga cirka sare ugu qaadaya, fi salaati salaadda gudaheeda, oo markaa xagga sare ee samada jalleecaya iyagoo salaaddii ku jira, sidaa ka reebtoomeen oo iska daayeen, aw laa tarjicu ilayhim, ama markaa indhahoodu ku soo noqon maayaan ee indhahooda waa laga qaadi doonaayo waa laga tegsiin doonaa araggaba. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa markaa uu yahay oo inoo tilmaamayaa inay mamnuuc tahay salaadda marka lagu jiro xagga samada ama kor in la eegaa inay markaa mamnuuc tahay, oo waxa weeye sida ay markaa sameeyaan dadka qaarkood oo iyagoo salaaddii ku jira inay waxa weeye markaa jalleecaan xagga sare, inay indhaha u taagaan, yacni markaa ta noocaasi waxa weeye waa mid mamnuuca oo markaa yacni aan bannaanayn weeye. Tahdiidka iyo goodiga ku soo aroorayna waxa uu tilmaamayaa inuu arrinkaasi muxaram yahay baa laga faa'iidaysanayaa, waayo arrin markaa sababi kara yacni aragga in laga qaado, in lagu ciqaabo arrin keensan karaa waxa uu yahay arrin muxarama oo aan bannaanayn, ee arrin karaahiye keliya ah ma aha. Marka waxaa laga qaadanayaa inay muxaram tahay oo aynay bannaanayn marka salaada lagu jiro in cirka markaa yacni la eego oo sare loo jalleeco, indhaha sare loo taagaa inaynay bannaanayn oo xaaraan tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Nahyigaa adag ee ku soo arooray ayaana looga qaadanaya. Marka indhihii qofku xagguu ku eegaya? Waxa uu ku eegayaa mawdica sujuudih, sida markaa axaadiista qaarkood ku soo aroortay oo Sheikhulalbaanina uu ku quweynayo sifatu salaadka, waxa uu eegayaa mawdicu sujuudih, halka uu ku sujuudayo ayuu markaa eegaya. Culammada qaarkood oo yidhi xagga ka horraysa ee qibladuu eegayaa waa jiraan, oo Imaam Maalik iyo in laga soo naqliyaa sidaas yadii waa jiraan, laakina alaswab sida sawaabnimada badani waxa weeye in mawdica uu ku sujuudayo inuu eegayo. Axaadiista qaarkoodna waa ku soo aroortay inuu halkaa nebigu sala allahu alayhi wasalam eegi jiray. Sifatu salaadkaanaad ku arki kartaa axaadiistaas yacni lafdigooda. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim can Caa'ishata, Caaisha uu ka warinaya radia allaahu canha, ilaahay raalli Caaishaha ka noqdee, qaalat inay tidhi samictu waan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, rasuulki Ilaahay oo yaquulu odhanaya laa salaata bixadrati tacaam. Laa salaata salaadii markaysaga may ahaanin Yacni markaa bixadrati tacaam, yacni cunta markaysagaa meelay joogto cuntadii marka ay la keenay oo ay timi, yacni markaa salaad markaa yacni lagu sameeyaa ma jirto. Yacni laa salaata ay mawjuuda, salaad markaysaga waxaa jirtaa ama xasilaysaa ma jirto mawdic markaysaga yacni cuntadii marka ay timi oo ay soo xaadirtay, yacni markaa ma yacni salaad lagulama imanayo. Walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan, salaadina ma jirto uu shaksiga markaa salaada tukanaya uu daafacayo markaysagaa labadii xunxumaa, markaysagaa uu daafacayo oo uu celcelinayo markaysagaa labadii xunxumaa. Bimacnaa labada xunxunna waxaa laga tilmaamaya akhbasaanka waa kaadida iyo saxarada, oo ruux markaa kaadidii iyo saxaradii marka ay cudhayaan oo ay markaa ku yacni ku siganayaan inay soo daataan, isagina markaa uu kula jiro dagaal oo uu celinayo, mudaafaca laga cabbiray. Yacni mudaafacaduna waxay markaa noqotaa waa waxa weeye waa mufaacalo. Mufaacaladana waxaa laga faa'iidaystaa ficil laba jiha ka dhacaya, ficil laba jiha ka dhacaya. Marka waxa weeye kaadidii iyo saxaradii iyaguna waa soo daafacayaan oo inay markaa soo maraan oo soo baxaan bay doonayaan, isagiina markaysagaa waa celinaya. Marka waxa weeye dagaal markaa nin kula jira, yacni ama qof kula jira kaadi iyo saxaro celinta uu celinayo oo iyaguna ay soo daafacayaan, isaguna uu daafacayo, ruuxaasi marka waxa weeye isaguna salaad ma laha. Nafyigaa salaadda markaa la nafyinayo waxaa markaa laga faa'iidaysanayaa in xaaladda noocaasa in la tukado aynay ahayn, xaaladda noocaasa in la tukado inaynay ahayn ayaa markaa laga qaadanaya. Nahyiga noocaasee marka waxa weeye laga faa'iidaysanayo xaaladda inaan la tukanna, culammada markaa badankoodu waxay ku xambaareen in looga jeedo yacni nahyiga in karaaha laga tilmaamayo. Bacdu ahlicilmina waxay ku xambaareen nahyigu inuu taxriim yahay oo xaaladdaas markaa waxa weeye yacni kaadidii iyo saxaradii ay cudhayaana inay soo baxaan uu ku siganayaan xaalka noocaasa oo uu mudaafacada kula jiro, hadduu wakhtigu waasic yahay inuu tukadaa markaa oo salaadda ku horreeyaa, yacni isagoo xaaladdaa ku sugan oo ay cudhayaan oo uu mudaafaco ku jiro, xaalka noocaasi markaa uma bannaana. Hadduuse sameeyo oo uu salaaddii la yimaado oo aynay markaa ka soo bixin, waxba ka soo bixin, salaaddii waa u asaxaysaa, ha yeeshee tasixu maca alismi, dembi la jirkeed bay asaxaysaa. Xaaladda marka ay sidaas tahayna waa markay cudhayaana inay soo baxaan ay ku sigteen markaas iyada aweeyi. Ama waxa weeye markaa uu dareemayo in kaadi iyo saxara ay hayaan laakiin aynay cudhaynin oo wax mudaafaco oo markaysaga waxaan markaa isdifaaca oo adkee ah marka aanu ku jirin, xaalka noocaas iyadu manhi ma aha, ee waxay tahay markaa mid iska bannaan, walow afdalku ha ahaado inuu ka soo faaruqo oo waxa weeye uu ka horreeyo inuu soo xaajo guto, markuu soo xaajo guto dabadee uu tukado si qalbigiisa oo salaaddii qaabilsan yacni markaa uu yimaado, saas waa u fadli badan tahay. Laakiin manhi ma aha oo mid la reebay ma aha, yacni haddii aynay markaa wax mudaaficiyi aynay jirin, laakiin uu dareemayo in markaa kaadi ay hayso ama saxara ay hayso, yacni uu dareemayo xaaladdaa wax dhibaatiyo salaaddii kuma sugna inuu tukado. Culamada qaarkood waxayba yidhaahdeen ma ansaxayso salaadda uu tukado xaaladda mudaafacada uu ku sugan yahay, waa daahiriyada. Laakiin sawaabku waa sida jamaahiirtu ay qabaanoo waa salaaddu inay ansaxayso, yacni markaa weeyaan. Laakiin waxa weeye sida raajixa ahi waa in markaa haddii uu mudaafaca ku jiro tasixu maca alismi, dembi la jirkeed bay ansaxaysaa. Qowlka raajixi kaas weeye, walow culamo badani haba khilaafaane. Waxaa markaa culammada qaar ay ka istisnoodeen mas'aladaas xaaladda markaa wakhtigii salaaddu inuu baxo uu ku siganayo, oo hadduu xaajada ku horreeyo uu is yidhahdo soo xaajo gudo hadduu is yidhaahdo, waxa markaa yacni ay halis u tahay salaadda wakhtigeediiba inuu baxo. Xaaladda noocaasa culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu horraynayaa salaaddaa lagu horraynayaa bay yidhaahdeen, salaadda ayaa lagu horraynayaa, yacni markaa wakhtiga ilaalinta la ilaalinayo, waayo shay saa'iq ka dhigay markaa wakhtiga salaadda in la saaro oo wakhtigeeda laga saaro yacni ma jiro. Waxa weeye salaadda in wakhtigeeda laga saaraana waa markaa midaan bannaanayn. Waxa weeye xaaladdan markaa inuu ku tukadana waa mid la isugu hayo, ma muxaram ba mise waa karaahiyo. Ta kalena waa mid la isla ogol yahay salaadda wakhtigeeda in laga saaro camdan looga saaraana inay muxaram tahay in mid la isla ogol yahay weeye. Sidaas aawadeed waxaa la qadimayaa markaysaga labada nahyi ka adag baa la qadimaya oo la hormarinaya. Waxaanay markaa noqonaysaa in salaadda wakhtigeeda la tukado ayay noqonaysaa oo salaadda lagu horreeyo. Laa salaata bixadrati tacaam, cunta marka waxa weeye ay taallo Oo cuntadii markaa ay soo xaadirtay oo ay taallo salaad la tukadaa xaaladdaana ma jirto. Sababta loo diidayaana waxay tahay qofkii waxa weeye hadduu xaaladdaa salaad galo cuntadiina halkan ku daboolan tahay amaba ay hor taallo, waxa uu ku mashquulayaa markaa cuntadii. Maruu isweydiiye cuntada waa noocee, iyo mar waxa weeye markaa cuntada markaa laga yaabo inuu markaa dee wahamuunba leeyahay oo cuntadii aad iyo aad yacni markaa dharaarkii ka soo daatay oo yacni laga yaabo markaysagaa inuu aad iyo aad wuxuu tukadayba aanu garanay haddii cuntadii markaysaga markaa ay meesha taallo. Marka sidaas aawadeed waa inuu ku horreeyaa markaysaga cuntada, oo marka uu cuntada soo cuno dabeedna markaa dabadeed isaga oo markaa yacni cuntadii ayna niyaddiisii aynay markaa ku taganayn dabeed markaa uu markaa salaaddii tukada. Nahyiga markaa sidaa markaa la reebayo, yacni siiqadu waa nafyi, macnuhuna nahyi buu u dhacayaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa markaysaga laa tusalluu salaatan bixadrati tacaam, yacni saas oo kale ayuu dhacayaa. Nahyiga markaysaga culamada badankoodu waxay yidhahdeen waa litanziih, oo waxaa laga qaadanaya markaysaga inuu yahay yacni markaa nahyigu karaaho inuu yahay baa markaysaga laga qaadanaya, karaaho inuu yahay ayaa laga qaadanayaabaa markaa culammada badankoodu yidhaahdeen. Bacdi oo culammada ka mida oo markaa yidhi iyaduna taxriim weeyaan waa jiraan oo sidaas iyadaa yidhi. Culammada markaysa waxa markaa jamaahiirtuna maadaama markaysa waxa markaa tan horeba markaa karaaha ay yidhaahdeen weeyaan, waxay yidhahdeen ta kalena waxa weeye waa karaahiyo, oo waxa weeye yacni lamaanaynta laysku lamaaneeyo lafteeda laga qaadanaya. Taas iyadina waxay ku dhisan tahay markaa yacni mas'ale la yidhahdo dalaalatu liqtiraan, yacni xujo ma tahay mise ma aha oo usuuli ah, masalada noocaasay ku dhisan tahay. Marka waxa weeye culammada badankoodu waa diidaan inay dalaalatu liqtiraan xujo tahay, yacni sidaas iyadaa culammada jamaahiirta ama badankoodu waa diidaan. Xadiiska 250, wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu, ilahay raalliha ka noqda Abu Hurayre, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nebigu inuu yidhi: attasaa'ubu hamaansigu min ashaytaani, shaytaan xaggii buu ka yimi. Fa idaa tasaa'aba, hadduu hamaansado, axadukum midkiin, falyakdim, yacni markaa waxa weeye ha markaa ha isku celiyo oo bimacnaa ha qariyo mastataaca intuu awoodi karayo. Yacni kadmigu waxa weeye waa inuu isku celiyo weeye. Waalkaadimiina alghayd, waa kuwii cadhada qarsanayey, oo bimacnaa waxa weeye cadhadii inay liqaan oo markaysaga qarsadaan bay markaa doonayaan. Min alkidaamati baa laga keenay oo kadamtu lqirbata, bimacnaa waxa weeye qarbadkii baan markaa ka xidhay naaska, ama sibraarkii ama qarbadkii ayaa naaska ka xidhay. Waxaa la yidhahdaa marka waxaa lagu xidhana kidaama ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye falyakdim, yacni ha qarsado, ha isku celiyo hamaansiga mastataaca intuu awoodi karo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey. Wazaada wuxuu kordhiyey fi salaati, salaada gudaheeda, salaada gudaheeda oo waxa uu ku siyaadiyey mawdica altasaa'ubu fi salaati min ashaytaan, salaada gudaheeda in la hamaansadaa shaytaan xaggii bay ka timi oo isagaa sabab u ah. Yacni marka hamaansigaana waxaa sabab u ah yacni cajsi iyo marka waxa weeye markaa kasal iyo caajis ayaa markaa sabab u ah. Marka nashaadka markaysa waxa markaa in la waayo salaaddii cibaadadii, in nashaad la waayo oo cibaadadii markaa yacni laga caajiso oo dabeed caajiskaasi uu sababo hamaansi, ta noocaasi marka waa mid shaydaanka xaggiisa ka timi, oo shaydaanku wuxuu doonayaa inuu cibaadaadkii markaysaga yacni ka caajisiiyo ayuu doonayaa, oo aanad nashaad iyo firinfircooni cibaadaadkii aanad u helin, sidaas iyadaa buu markaa doonaya. Marka xadiiskani wuxuu ku qayday hamaansiga xagga shaydaanka ka yimi inuu markaa ku saabsan yahay wakhtiga salaada gudaheeda, yacni markaa wakhtigaasuu markaa ku qayday. Xadiiskii horena markaysaga riwaayada horena waa mutlaq, riwaayada dambe ee Tirmidina waa saxiix, Tirmidi laftiisuna waa saxiixiyey. Yacni dariiqii markaa Muslim ku wariyey yacni laftiisii buu yacni markaa Tirmidina ku soo wariyey. Marka waxa weeye dariiqanna waxa uu yahay waxa weeye yacni riwaayadan ama ziyaadadanna waa saxiixo, oo sidaas iyadaabay markaa saxiixa ay markaa u tahay. Marka calaa kulli xaal yacni qaacidadu waxay tahay wax alla wixii markaa yacni qofka salaada ka mashquulinaya inuu ka fogaado ayaa fiican. Wax alla wixii ka mashquulinaya salaada inuu qofku ka fogaado ayaa markaa fiican. Waxyaalaha ka mashquulinayana markaa musalliinta in laga ilaaliyo weeyi, oo waxa weeye dadka markaa tukanayo oo kale haddii markaa lagu ag sheekaysto oo sheekadaasi markaa xoogaa ay mashquulinayso oo codkii la maqashiinayo, ta noocaas oo kale in laga daayo weeye. Wakadalika markaysa waxaa markaa yacni cajlade iyo wax la mida waa inaan lagu shidin, ama raadiye iyo wax la mida waa inaan markaa lagu shidin oo aan markaa lagu daarin. Haddii xaaladdaa lagu daaro oo kale marka waxyaalahaasna waa mashquulinayaan.
Marka calaa kulli xaal wax alla wixii marka waxa weeye qofka ka mashquulinaya waa inuu ka fogaado. Wakadalik marka waxa weeye baabka khushuucda waxyaalaha ku tacalluqa kale waxaa ka mida niyada, oo uu sheikhu marka aanu halkan oo kale aanu ku ishaarin ama ku tilmaamin, iyadoo niyadu ay ka mid tahay shuruudii markaa salaada, sida markaa Sheekh Basaamba uu tilmaamayo oo tawdiixiisa marka uu ku ishaarayo. Marka niyaduna waxa weeye aayaat iyo axaadiisba waa laga daliishadaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxau uhi: innama alacmaalu binniyaat, yacni camalladu in kaleba maaha waxay ku asaxayaan, yacni niyooyinka ayay camalladu marka ku asaxayaan ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam marka uu tilmaamay. Marka sawaabka iyo marka abaalmarintuna waxay markaa ku xidhan tahay, yacni niyada ayay ku xidhan tahay, oo haddaan niyo marka camalkii la niyeynin oo ilaahay dartii loo niyeynin, waxa uu noqonayaa markaysaga midaan markaa sawaab iyo ajar laga helaynin ayuu markaa noqonayaa. Yacni marka camalkii kastee cibaade ah waa in waxa weeye yacni niyo loola yimaado weeyaan. Baabu lmasaajid, yacni ay hada baabu lmasaajid, kani waa baabkii markaa yacni masaajidda ku saabsanaa, ay baabun fi lmasaajid. Xadiiska 251, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi: amara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulki ilaahay wuxuu amray bibinaa'i almasaajidi, masaajidda in laga dhiso, fi duuri, yacni qabiilooyinka markaa in laga dhex dhiso ayuu nebigu amray sala allahu alayhi wasalam. Yacni duur qabaa'isha waa la yidhaahdaa, duur maxallada la degana waa la yidhahdaa, duur waa jamcu daar, marka labada mid walba waa loo isticmaalaa. Sufyaan oo ruwaadda ka mida oo xadiidka soo wariyey waxa uu yidhi, yacni markaa duur waxaa looga jeedaa ay alqabaa'il, qabaa'isha ayaa looga jeedaa buu yidhi. Yacni markaa reeraha, reer waliba markaysa waxa markaa yacni dee waxaa loo degayey markaa yacni reer reer baa loo degi jiray. Marka waxa weye reer waliba ama xaafad waliba masaajid ha samaysato, sidaas iyadaa baa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu amray. Wa an tunadafa, iyo in la nadiifiyo ayuu amray. Wa tutayaba, yacni in la udgooneeyo ayuu amray. Rawaahu Axmed, Axmed baa markaa musnadka ku soo wariyey, wa Abu Daawuuda waatirmidiyu, Abu Daawuud iyo Tirmidina waa soo wariyeen. Wa saxaxa irsaalahu, yacni Tirmidi waxa uu saxiixiyey oo bimacnaa uu markaa sawaab gareeyey oo uu yihi riwaayadu waxay ku sawaab tahay oo ku sax tahay inuu xadiisku mursal yahay oo aan Caaisha la sheegin. Oo markuu waxa weeye Tirmidi soo wariyey waxa uu soo arooriyey yacni saddex nin oo markaa saddexdu siqaad ah oo saddexduba Hishaam ibnu Curwa ay ka wariyeen oo saddexduba markaa ay irsaaliyeen oo Caaisha aynay sheegin. Oo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo waxa weeye Cabdah, yacni markaa ninka la yidhahdo, adigu saddex nin oo caynkaasi ayuu sheegayaa. Markaasuu odhanayaa saddexdaasiba waxay u soo wariyeen isagoo xadiisku mursala, yacni markaa walirsaalu asaxu, yacni xadiiskan markaa dambe yacni waxa uu odhanayaa markaa wa huwa asaxu min alxadiisi alawal, yacni xadiiska hore waa ka sixo badan yahay. Marka waxa uu tilmaamaya uu ka sixo badan yahay, wuxuu uga jeedaa yacni riwaayadu sidan bay sawaab ku tahay oo ku sax tahay buu uga jeedaa, laakiin waa saxiix ka tilmaami maayo, darajatu saxiix buu gaadhay markaa ugama jeedo, waayo mursalku min qismi daciif buu ka mid yahay oo waxa weeye markaa saxiix ma aha, ee waa min qismi daciif ayuu markaa mursalku ka mid yahay. Ee wuxuu uga jeedaa riwaayadu waxay sawaab ku tahay oo ku sax tahay inuu xadiisku mursal yahay. Sanadka marka uu ku warinayo yacni Tirmidina waxaa ku sugan yacni markaa nin la yidhaahdo yacni Caamir ibnu Saalix Azubayri ayaa ku sugan. Ninkaasna marka waxa weeye culammada qaarkood waa daciifiyeen, bale culammada markaa qaarkood yacni waaba ku mubaalaqoodeen oo waxaabay yidhaahdeen marka waxa weeye waa kadaab, beenawaas weeyaan bay markaa yidhaahdeen. Inkastoo marka arrinkaa ay yidhahdeen mubaalaqadaasi sax ma aha, oo waxa weeye marka waxa weeye in yacni markaa kadaab uu yahay oo been sheego, yacni arrinka noocaasi marka isagaa waa kalad, oo marka waxa weeye ninkani nin saalix u ahaa, ha yeeshee markaysagaa axaadiista markaysagaa xifdigiisu waa liitay, axaadiistana waa ku khata'i jiray. Marka ogaan nin been u sheega marka isagaa ma ahayn, khata'a uu axaadiista qaar ku gefi jiray darteed baa beenta loogu nisbeeyey. Marka matruukulxadiis ninkani weeyaan, sida Xaafid Ibnu Xajarba markaysaga waxa markaa taqriibka uu ku odhanayo matruukulxadiis weeye. Tirmidina ma sheegin dariiqyo kale oo markaa ninkan ku raacay oo xadiidka ula soo wariyey isaga oo xadiisku markaa mawsuulah oo Caaisho la sheegaayo cid kale ula soo warisay ma sheegin. Waxaa dhici karta markaa ama inaanu arag ama waxa weeye xaalkaas uu qorayey xadiiska inuu naasiyey oo ilaaway, labada mid ahaan baa markaa laga yaabaa. Yacni waxa weeye Mubaarak Fuuri laftiisu marka sharxayo Tirmidiga Tuxfatulaxwadiga waxa uu ku odhanayaa Caamir ibnu Saalix Azubayri ayaa soo wariyey isagoo mawsuul ah, Waana la tafaruday oo cid kaleba lama werin isaga oo mawsuul ah. Marka waxa weeye sidaas iyada ayuu markaa odhanaya, laakiin arrinka noocaasi sax ma aha inuu waxa weeye la tafaruday Caamir ibnu Saalix Azubayri, inuu la tafaruday yacni sax ma aha. Ee laba nin baa labaduba ku mutaabaceeyeen oo ku raaceen. Zaa'idatu bnu Qudaama ninka la yidhaahdo hiqa ah oo hiqatun sabtun markaa ah, yacni ninkaasi waa ku raacay. Waxaana soo wariyey riwaayadiisa Ibnu Xibbaan iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa soo wariyey. Waxaa kaloo ku raacay Maalik ibnu Sucayr nin la yidhaahdo ayaa ku raacayoo Hishaam isaguna kala wariyey Caamir ibnu Saalix, isaga oo xadiisku mawsuula Caaisha la sheegaayo ayuu markaa waxa weeye Maalik ibnu Sucayrna la wariyey. Ninkaasina waa saduuq, yacni Abu Xaatim iyo kayrkiiba waxay yidhaahdeen saduuq weeye ninkaasi ayay markaa yidhaahdeen, saduuq weeyaan oo nin markaa run badan weeyaan, saduuqana xadiidkiisu waa Xasan. Kaana waxaa soo wariyey Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma ayaa soo wariyey. Marka waxa weeye labadaa nin baa labaduba ku mutaabaceeyeen oo ay ku raaceen, yacni Caamir ibnu Saalix Azubayri ay ku raaceen. Marka sidaas aawadee xadiisku markaa miday la tafaruday yacni Caamir ibnu Saalix sidaas iyadaa baanu u ahayn. Xadiiskuna waxa uu yahay xadiis saxiixa, culamo badan baa saxiixisay. Ibnu Khuzayma waxa uu soo wariyey xadiisku isagoo mukhtasara oo amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bibinaa'i almasaajidi fi dduur, oo inta dambe aynay la socon ayuu soo wariyey. Laakiin culammada kale waxay u soo wariyeen isagoo xadiisku kaamil oo dhammaystiran. Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Ibnu Cabdilhaadi muxararka ayuu ku saxiixiyey oo waxau ihi isnaadu bacdihim calaa sharti shaykhayn, yacni dariiqyada qaarkood yacni sanadkoodu waxa uu yahay saxiix calaa sharti shaykhayn weeye. Wa kadalika Albani takhriiju lmishkaa waxa uu ku yidhi yacni markaa isnaaduhu calaa sharti saxiixun calaa sharti shaykhayn, yacni sanadkiisu saxiix weeye oo shardiga shaykhaynka ayuu ku asaxay. Waxa uu Abu Daawuudka markaa sidaas si leeg waa ku saxiixiyey markaa Sheikhulalbani. Axaadiis kale oo markaa shawaahid u ah baa jirta oo aan Caayishaba laga warinayn keyrkeed laga soo wariyey ayaa jirta. Waxaana ka mid ah xadiiska Samuratu bnu Jundub ay marka waxa weeyaan uu yidhi Samuro: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama kaana ya'muruna bilmasaajidi an nasnacaha fii duurina wa nuslixa sancataha wa nutahhiraha. Taana waxaa soo wariyey xadiiskaana Abu Daawuud iyo Tabaraani iyo Imaam Axmed iyo Bayhaqi baa soo wariyey. Shawkaani Naylul Awtaarka wuxuu ku odhanayaa Imaam Axmed wuxuu ku soo wariyey sanad saxiixa buu ku soo wariyey. Culammada kalena waxay ku soo wariyeen asaaniid markaa jayid ah bay ku soo wariyeen. Naylul Awtaarka sidaasuu ku odhanaya. Shaykhulalbaanina Saxiixu Abi Daawuudka xadiiska waa ku saxiixinaya oo waxa uu tilmaamaya xadiidkaa Samurana inuu saxiix yahay ayuu markaa ku sheegaya. Wa kadalika markaa dariiq kale waa la soo wariyey oo markaa laga warinayo Curwatu bnu Zubayr ayaa laga warinayaa, oo Curwatu bnu Zubayr baa wuxuu odhanaya canman xaddasahu min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam buu markaa isaguna ka warinaya. Qaala kana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ya'muruna an nasnaca almasaajida fii duurina wa an nuslixa sancataha wa nutahhiraha. Waxa markaa uu yidhi rasuulkii Ilaahay wuxuuna amri jiray yacni meelahaanu degannahay ee xaafadaha iyaga inaanu ku samayno masaajidada, iyo inaanu markaa yacni samayntaanu samaynayno inaanu hagaajinno oo tahirinno oo nadiifinno ayuu rasuulkuna amray sala allahu alayh wasalam. Lafdigiisu wuxuu shabbahaa xadiidkii Samura ayuu shabbahaa. Ibnu Xajar Alhaythami waxa uu ka odhanayaa Majmacu Zawaa'idka: rawaahu Axmed, Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey, wa isnaaduhu saxiix, sanadkiisuna saxiix weeyaan buu markaa odhanaya Majmacu Zawaa'idka, sidaas ayuu markaa ku odhanaya. Marka xadiisku sidaas yadaa ayuu saxiix u yahay. Sidaas aawadeed yacni markaa irsaalka yacni markaa xadiiska lagu sheegayo yacni markaa waxa uu yahay mid aan saxiix ahayn. Culammadu waana ka jawaabeen, Sheikhulalbani iyo markaysa waxaan markaa Axmed Maxamed Shaakir iyo markaa hayruhu waa ka jawaabeen irsaalka markaa laftiisa, iyo Arnaa'uudba waa ka jawaabeen. Waxayna kaga jawaabeen oo yidhaahdeen xadiiska haddii la isugu khilaafay inuu mursal yahay iyo inuu mawsuul yahay, yacni cidda markaa waslisay oo xadiiska markaa iyadoo saxaabiga la sheegayo oo la waslinayo o la xidhiidhinayo u soo warisay, maadaama ay tahay cid siqa ah, wuxuu noqonayaa xadiisku mid saxiixa buu noqonayaa, oo aziyaadatu min athiqati maqbuula, sidaas iyadaa weeye. Ha yeeshee marka Axmed Maxamed Shaakir yacni markaa tacliiqa uu ku leeyahay Sunanka Tirmidi yacni ma sheegin turuq kale uu xadiisku leeyahay iyo shawaahid kale uu leeyahay, yacni ma sheegin oo marka xadiidka Caaisha inuu markaa yacni dariiq kale oo markaa mutaabacaynayo Caamir ibnu Saalix inuu leeyahay ma sheegin, ee waxa uu ku gaabsaday un Caamir ibnu Saalix waxa markaa tawsiiqiyey Imaam Axmed iyo kayrkiibaa markaa siqeeyey oo tawsiiqiyey oo siqa ku xukumay inuu yahay. Maadaama uu siqa ku xukumeen inuu yahay, wuxuu noqonayaa siqa inuu siyaadiyey buu noqonayaa. Marka sidaas aawadeed Dariiqa uu maray taqwiyada xadiidka nadar baa sidaas iyadaa ugu sugan, waayo markaysaga waxa jarxi fasiran ayaa markaa muqaabil u ah tawsiiqa. Qaacidaduna waxay tahay aljarxu lmufasaru muqadamun cala atawsiiq. Jarxiga la fasiray waa laga hormariyaa tawsiiqa markaysaga lagu siqanimo xukmiyey markaa nin waa laga hormarinayaa, oo markaa jarxiga fasirana sababtiisa la caddeeyey, sababta lagu duray la caddeeyey ayaa la qadimaya, la hormarinaya. Laakiin waxa weeye dariiqyada kale ayuu qawi ku noqonaya oo xadiisku sidaas iyadaa ugu sugnaanaya. Zawaa'idda yani marka waxa weeye dariiqyada ku raacay iyo markaa tafsiilkeeda waxaa si fiican u caddaynaya Arnaa'uud, yacni markaa tacliiqa uu ku leeyahay iyo takhriijka uu ku leeyahay yacni markaa Ibnu Xibbaanka ha loo raajaco. Macnaha uu xadiisku sheegaya haddaynu u soo noqonno, waxay tilmaamayaa xadiisku masaajidda in la dhisaa inay amar tahay. Amarkuna wuxuu keensadaa waajibnimo ayuu keensadaa. Mawdic kastoo xaaje loo qabo ama xaafad kastoo masaajid u baahan in masaajidka laga dhistaa inay ma'muurtoo amarkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam tahay baa laga qaadanaya.
Arnaa'uud waxa uu soo raraa yacni takhriijka uu ku leeyahay sharxu sunnaha, waxa uu ku soo rarayaa Ibnu Xajar inuu xadiiska saxiixiyey, laakiin tasxiixa Ibnu Xajar ma helin. Haddaanu u jeedin markaysa waxaan markaa Ibnu Xajar Alhaythami oo aynu soo naqlinay oo Majmuucu Zawaa'idka isagu ku tasxiixiyey, haddaanu taa kaa u jeedin yacni markaa tasxiixa Ibnu Xajar Casqalaani yacni marka waxa weeye ma arag. Mawdicuu ka soo rarayna markaysaga waxa markaa ma tilmaamin, laakiin waxa weeye marka Ibnu Xajar Alhaythami isagu Majmacu Zawaa'idka mujalladka labaad safxadda 11 ayuu markaysaga waxa tasxiixiisa ku sheegaya. Ibnu Xajar haddii la itlaaqo markaysa waxaan markaa takhriijiya laga warramayana, marka la itlaaqo mutabaadir ah in Ibnu Xajar Alcasqalaani loo jeedo ayaa mutabaadir ah. Wa kadalika saaxibu tawdiix waxa uu soo rarayaa isaguna in waxa weeye Saacaati sheikha la yidhaahdaa inuu isaguna xadiiska marka uu yidhi waa saxiix, oo marka waxa weeye uu yidhi xadiiska isnaadkiisu waa saxiix, ha yeeshee Tirmidi baa wuxuu arjaxay inuu xadiisku mursal yahay. Calaa kulli xaal irsaalkana waa ka jawaabnay oo wasliga ayaa raajixa. Marka xadiisku sidaas iyadaa ayuu saxiixu yahay. Marka masaajidda in la dhisaa marka hore waa ma'muur, oo mawdicii kastiiyo xaafadii kastee masaajid u baahanba masaajid waa inay dhistaan. Sidaas si leeg waxaa kaloo layna amray masaajiddii in la nadiifiyo oo la daahiriyo. Daahirinta la daahirinayo waxaa soo gelaysa wasakhdii iyo waxyaalaha noocaasa in markaa laga fogeeyo, oo marka waxa weeye wasakhdii xataa hadday ku daadato in markaa yacni laga nadiifiyo oo marka waxa weeye laga daahiriyo. Wa kadalika waxaa kaloo soo gelaya yacni boodhkii iyo waxyaalaha caynkaas ee dadkii dhibaya laftooda markaysaga waa in laga nadiifiyo oo laga hagaajiyo. Waxyaalaha noocaas o dhan waa soo gelayaan. Walilxadiis baqiya, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa.